Dhowr xaaladood buu ka shaqeeyaa. Dhan nabadgelyadu ka shaqeeyaa, dhan wuxuu ka shaqeeyaa kontrabaaga, dhan wuxuu ka shaqeeyaa dakhli xeraynta, oo wuxuu badda u ilaaliyaa oo wax alliya wixii kalluumaysata sharci darraa ee soo galaya u ilaaliyaa.
Ciidanku 24-ka saacadood wuxuu u diyaar yahay, isagoo qaybsan, inuu ka howlgalo wax allaale wixii baddeenna sharci darre ku soo gelaya, wixii cadow ah, dhaqdhaqaaqa ka socda, gaar ahaan dekedda.
Marka dekeddaasi cusub ee 400 ee mitir ah lagu daro guud ahaan dekedda weyn ee Berbera, ay waraabin doonto inta badan bulshooyinka Geeska Afrika, halkaasi oo la rajaynayo in qaranka Somaliland ay uga soo xaroon doono dhaqaale iyo weliba cashuur aada u ballaadhan.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.